Korarka khasaaraha dhimashadu waxa uu gaaray 27 qof. Dadka ugu badan ee dhintay lama helin xubnaha jirkooda oo isku yaalla, balse waxay ahaayeen kuwa googo'ay oo hilbahooda la aruuriyey. Askarta la aqoonsaday ee ku dhimatay qaraxyadaasi waxay ahaayeen 12 ka tirsan ciidamada booliiska, milatariga iyo asluubta. Mid ka mida dadkaasi dhintay waxa uu ahaa Faysal Salaad Samow oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jir ah, ka yimid magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho oo uu ka mid ahaa dhallinyarada hogaamiyaasha ururada dhallinyarada. Faysal waxaa asbuucii hore loo doonay gabar, waxa uuna ku jiray qabanqaabada asbuucan guurkooda. Faysal waxa uu ka badbaaday qaraxii koowaad, sida uu ku sheegay bartiisa Facebookga oo uu soo dhigay: 5 daqiiqo ka hor ayaan maray goobta qaraxa uu ka dhacay, Ilaahay ayaana mahad iskale oo iga badbaadiyey, alxamdulilah. Laakiinse daqiiqadahaasi shanta ah kadib waxaa qabsaday qaraxii labaad oo uu ku dhintay. Baraha bulshada waxaa isqabsaday tacsidiisa, ayadoo si gaara Facebookga loo wareejinaya fariimihii uu horay u soo dhigay. Mawlid Axmed Xasan waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen Faysal Salaad Samow.
Ha, Faysal qaraxii koowaad waa sida oo baraha bulshada laisla dhex marayay oo viralka noqday. Markii hore qaraxii hore uu ka badbaaday, wax yar ka hor una meesha maray. Markaasuu dadkii friendskii Facebook la ah oo soo post gareeyay oo isagoo ma aragtaa dhahaya: "Musiibada dhacday, musiibadii dhacday Ilaahay waa iga badbaadiyey, dadkii meesha ku jirana Ilaahay ha badbaadiyo," sidaasuu soo dhigay. Marka wax yar kadib oo 10 daqiiqo markay kasoo wareegatayna qaraxii labaad ayaa uu maaragtay naftiisa ku waayay Faysal, Ilaahayna unaxariis.
Faysal ayaa damqashada dhimashadiisan waxa uu wehelinaya qoyskiisa in walaalkiis asaga ka yar uu ku dhintay qaraxii ka dhacay hotelka Naasa Hablood sannadkii 2017-kii. Sidaasi si lamidana aabbihiis kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Beledweyn sannadkii 2016-kii. Waxa uu noqonayaa qofkii saddexaad ee 3 sano oo isku xigta qoyskooda ka baxa, sida uu ii sheegay mar kale saaxiibkiis Mawlid Axmed Xasan.
2016-kii aabihiisa Beledweyn lagu dilay, 2017-diina walaalkiis ka yaraa qaraxii Hotel Naasa Hablood ku dhintay. Maantana isagoo Ilaahay oofsaday, Ilaah unaxariisto. Waxaa kaloo xusud mudan iyadana in Faysal jimcihii lasoo dhaafay uu doontay gabar, jimcaha soo socdana la filayo in meherkii uu dhaco oo lagu ballansanaa. Marka qoyska reer Salaad Samow waxay u tahay maalin murug badan, waxayna ahayd maalin ay filayeen in toddobaadka ama maalmaha soo socda in wiilkooda uu aqal galo.
Keliya ma ahan Faysal ee sidoo kaleeto waxaa asna dhallinyarada geeriyoota ka mid ahaa ee qaraxaasi ku dhintay Axmed Maxamed Cumar. Axmed waxa uu ahaa madaxa warbaahinta ee booliiska. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo waxbarashadiisa ku soo dhammaystay magaalada Hargeysa oo uu ka yimid. Fursad shaqana waxa uu ka helay magaalada Muqdisho. Cumar Serbiya oo ah suxufi jooga magaalada Muqdisho ayayna si weyn isugu dhowaayeen Axmed.
Axmed runtii wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo shaqaysta oo runtii dhalinyarada ay aada iskugu xiran yihiin oo aad dhalinyarada bulshaawi ah. Wuxuu ka shaqaynayay shaqa ahaan booliska qeybta warbaahinta ayuu joogay sanad iyo barkii ugu dambeey halkaasuu ka shaqaynayay. Bartamihii sanadkii hore ee 2017 ayuu magaalada Muqdisho yimiday, halkaasoo hore uu noloshiisa qeybta hore waxbarasho iyo uu noolaa magaalada Hargeysa oo kusoo qaatay waxbarashadiisii. Runtii maanta labadii qarax ee magaalada Muqdisho ka dhacay, kii hore tiyaatarka agtiisa ka dhacay ayuu ku dhintay Axmed, oo markaa la sheegay inuu ku socday shaqadiisa oo halkaasi ahayd jidka uu mari jiray. Marka anigu runtii aad baan u naxay, waxay igu ahayd runtii naxdin badan oo runtii inkastoo dee dhibaatadu ay Soomaalida wada saamaysay, haddana qof dhalinyaro ah oo saaxiibo tihiin oo aada isku dhow tihiin oo ka warqabtaan, marka runtii lagu soo sheego inuu dhibtan oo kale ku geeriyooday, waa damqasho gaara oo murugadeeda leh.
Axmed Maxamed Cumar waxaa sidoo kale dhallinyarada ku dhow ee ii sheegeen in dhowaantan uu asna qorsheenayay in uu aqalgalo. Dadka sidoo kale sida weyn looga naxay geeridooda ayaa waxaa ka mid ah suxufiga Cawil Daahir Salaad oo isagu London uga soo gurya noqday sidii uu uga shaqayn lahaa gudaha waddanka. Waxa uu ka mid ahaa dadka sida dhow ula socda xaaladda waddanka. Waxa uu qaban jiray barnaamijka Doodwadaag ee ka baxa telefishinka Universal.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal.
Barnaamijka caawa waxaan si toosa idinkaga soo gudbinaynaa caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaan ula soconno, laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii dalka Soomaaliya waxaa laga dhisay dowlad federaala oo la filayey muddo 4 sannadooda in ay dalka wax weyn ka beddesho, iyadoo la ogsoon yahay in qorshuhu ahaa in dowladdaasi ay dalka gaarsiiso qof iyo cod si dadka Soomaaliyeed ay u helaan nidaamka dimuqraadiyadda. Annagoo og muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood Soomaaliya in ay ka jirtay dowlad la'aan, amaba dadka Soomaaliyeed aanay helin dowlad hanata hanaankii dowladeed ee looga baahnaa. Saanu ognahay, 40-tan sannadood ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la siiyey in ay gaarsiiso qof iyo cod, waxaanu la soconnaa in saddex qaybood oo waaweyn ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka koobnayd, iyadoo laga filayay in hanaankaasi dalka Soomaaliya la gaarsiiyo. Saadun ognahay, qaybta koowaad oo ahayd qaybta dejinta sharciyada oo ahaa baarlamaanka Soomaaliya, iyo qaybta kale ee ahayd xukuumadda iyo madaxweynaha. Saddexdaa qaybood oo muhiim u ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya afartaas sannadood loo idmaday, waxaanu la soconnaa in saddex qorsho oo waaweyn ay hor yaaleen, iyadoo saddexdaa qorshona ay ahaayeen hirgelinta federaalka iyo dhammaystirka dastuurka, iyo sidaasoo kale sidii loo samayn lahaa nidaamka dimuqraadiyadda oo marka dambe qofka Soomaaligu awood u yeesho in ciddii uu doono uu doorto. Saan la soconno, barnaamijkan Doodwadaag barnaamijkii ka horreeyey waxaanu barnaamij nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si aada wax looga weydiiyey higsiga 2016-ka ama qorshaha siyaasadeed ee la doonayo marxaladda hadda la joogo in lagaga baxo. Waana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay wadatashi buuxa in la geli doono. Haddaba barnaamijkayga Doodwadaaga caawa waxaanu ku marti qaadnay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo aada xoogaal u ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Waxaanu ku eegi doonaa qorshaha 2016-ka, baarlamaanka Soomaaliyeed doorka uu ku leeyahay iyo caqabadaha hortaagan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya muddo aada u fog, islamarkaana hore u soo noqday wasiir, horena u ahaan jiray maareeyihii wakaaladda murtida iyo madadaalada ee Soomaaliya. Waa nin si aada siyaasadda Soomaaliya looga yaqaana, islamarkaasina qoraahdiisa ama hadalladiisu ay si weyn u cad yihiin. Sidaasoo kale barnaamijka Doodwadaaga caawa waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, muddana baarlamaanka ka soo tirsanaa, islamarkaa hore u ahaan jiray wasiir, si aadana looga yaqaano siyaasadda Soomaaliya, marna soo noqday ra-iisul wasaare. Waxaanu la soconnaa in Maxamed Cabdi Yuusuf uu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn siyaasadda Soomaaliya ula socda. Waxaanu ku martiqaadnay barnaamijka inuu nagala qayb gala. Sidaasoo kale dad dibadaha ka yimid oo aqoon-yahanaa iyo dad badan oo Soomaaliya oo qaybaha ururada bulshada ka tirsan, arday jaamacadaha dhigata iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda daneysa ee Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka Doodwadaag. Marka hore, sidaanu la soconno, waxaad ka mid tihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan la soconnaa muddo hal sanadooda inay ka harsan tahay xilligii loo idmaday dowladdan federaalka ee hadda jirta in ay gaarsiiso dalka qof iyo cod. Saan la soconno, waa adag tahay dalka Soomaaliya in dib loo soo xulo amaba baarlamaanku ay soo xulaan 135 oday oo hore baarlamaanka hadda jira u soo xulay. Sidaasoo kale waxaanu ognahay in ay adag tahay in qof iyo cod la gaaro, sida xukuumadda, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta dhammaantoodba ay sheegayaan. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayay doodii ugu dambeysay waxaa oraahda ugu dambeysa ay ahayd shacbiga amaba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lala tashan doonaa wejiga uu yeelanayo higsiga 2016-ka. Dad badan oo Soomaaliya si ay wax uga ogaadaan baarlamaanka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in roolkii looga baahnaa ay weli dhiman tahay sidii ay u hirgelinayaan. Waa maxay kaalinta baarlamaanku ee ku saabsan hirgelinta qorshaha 2016? Waxaan ku horeynayaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladiisa naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal.
Sidaanu la soconno, 9-kii bishan aynu ku jirno mooshin ayaa laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka keeneen, sida la sheegay, 92 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo xildhibaanadaasi mooshinkaasi u gudbiyey xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Dood arrintaasi ku saabsan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanaduna ay ku tilmaameen in mooshinkaasi aanu sharci ahayn. Haddaba, si arrintaasi dad badan oo Soomaaliya ay uga faa'iidaystaan ayaan barnaamijka Doodwadaaga caawa waxaanu ku marti qaadnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Xildhibaan Bidhaan oo ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Goodax oo ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan xildhibaanadani aragti ahaan way ku kala duwan yihiin mooshinka ama hindisaha xilka qaadista madaxweynaha ee baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey. Dad badan oo Soomaaliya ayaa iyaguna ka qaybgelaya oo qaybaha ururada bulshada ka kooban iyo dad badan oo aqoon-yahana oo iyaguna aanu ku marti qaadnay si arrintan mooshinka ku saabsan dadka Soomaaliyeed ay xog rasmiya ay uga helaan. Marka hore waxaan jeclaa lahaa, Cabdifataax, inaad marka hore balqeexdo mooshinkan aad gudbiseen waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaa Cawil Daahir Salaad uu ka mid ahaa dadkii ayagoo qurbaha tegay waddanka dib ugu soo noqday. Shalay ilaa xalay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal uu afkiisa ku leeyahay: Soomaaliya waxay u baahan tahay cid kasta oo dibidhiskeeda iyo sidoo kaleeto horumarkeeda qayb ka ciyaari karta.
Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladdaa waddanka ka jirta, mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya maanta u baahan, maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligeed horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan.
Wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxa ay muddo ka soo wada tirsanaayeen TV-ga Universal ee magaalada London ka dhisan. Waxaase ka hor ay wada ahaayeen suxufiyiin ka soo wada shaqeeyey warbaahintii qaranka xilligii ay jirtay Raadiyo Muqdisho 80-aadkii. Wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa tiirdhexaad weyn oo ka baxay warbaahinta Soomaalida, Cawil.
Waxaan isla shaqaynaynay muddo dheer, marka laga soo bilaabo Radio Muqdisho 80-aadkii, oo shaqada dhowr sano un baan uga horreeyey. Kadibna wuxuu kusoo biiray Radio Muqdisho isagoo aada u dhalin yar, nin furfurana, shaqadiisa jecel. Dowladdii dhexe markii meesha ka baxdana waxa uu kamid ahaa raggii fursadda u helay warbaahintii qaranka ee Horn Africa ee telefishinka iyo idaacadda Muqdisho fadhigeedu ahaa. Iyadana muddo dheer buu ka shaqeeyey. Markii dambena 2005-tii telefishinka caalamiga ee Universal magaalada London ayuu shaqo ka bilaabay, oo 13 sano ilaa maanta uu geeriyooday uu nagala shaqaynayo. Qof dhalinyaroo niyad fiican oo saaxiibtinimada iyo wanaagga ku fiican, shaqada warbaahinta ka sokow, weliba intii dambena ku fiicnaa in loo kaalmeeyo dadka liita ee tabarta daran.
Inkastoo haddaba saddexdan marxuum ay ii sahlanaatay inaan sameeyo warbixinadoodan gaarka ah, haddana kuwo badan ayaa ka tegay eheladooda oo aad loo jeclaa, sheekooyin damqashana lahaa, hase yeeshee ayse ii suuroobin inaan halkan kusoo wada koobi karo.